Renderforest.
Caqligii sabeeyuu ku shaqaynaya, caqli Garxajis ku shaqayn maayo, waa caqligii sabeeye. Afartaa. Hallo, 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 Mawlid, sug Mawlidow. Ah, sug sug sug, samaacadda aan soo geliye, samaacadda ku jir warya. Ah, hallo, hallo, hallo.
Aaladda.
Ah.
Sultan.
Ah.
Aaladda meel, aaladii meelma baa ku ciyaaraya.
Way ku jirta, waad ku jirtaabe.
Hadda kuma.
Sug sug adeer, sug sug isug, aan geliya, sug, aan codkaan gelinayaa. Waa nin samacadda maxaa idinkaga dhacay dee? Ah, hallo.
Sultan baan ku maqlaano, Sultan.
Haya, aniguna samacaddii kuma maqlaysee, wad, samacaddii baa kaa gooday, caadi baad lagu maqlaya iminkee, wado hawsha.
Sultan, shalay oo dhan baan kusoo wacay oo aan rabay mawduuca inaan ka qayb qaata. Mawduuca maanta iga dabagee su'aalaha.
Wa de maya, waxa weeyaan DP Worldkii iyo sideedan uu diray, hawlahaas weeyaana, wada hawshaada.
Horta Sultan, DP World waa adigii halkaa mar walba ka hadlaya lahaa war dekedeeni maxay ku maqan tahay?
Nacam.
Dee waa taasoo hadda waad u jeedaayo, xamaalkii waa la diray, baabuurtiina waa la diro, baabuurtooda kontiinarada qaadaya.
Waa gartay.
Meesha inaan shaah laga cabin, shaah ayay ugu tala gashay.
Waa gartay.
Taasi waa taasoo dekadii saasay kugu dayso. Hadda waata kontiinaradii kasoo degi jireen lagu sheego hoos bay u dhaceen.
Waa gartay.
Salaadiintan uu dirayo sideedda ah,
Haa.
sababtuu u dirayo ayaan kuu sheegaya, Sultan.
Siida, caqliga Alla kuu daaye, siida.
Wuxuu rabaa ilaan caqligiisa waynu naqaanaaye, sidii ciyaalka inuu dhaho markhaatibay ii yihiinoo wayna kulmi waayeen oo Caynaba intaan u diray ayuu Dhulbahanta naba diiday.
Haye.
Waa kuwan markhaatiyaashii, sidii ciyaalkeena inuu dhaho yaashiina waa kuwan.
Inna lillahi wa inna waa gartay.
Oo nimankaa Caynabaan Dhulbahantaan u diray anoo naba doonayo, dabeedna Dhulbahantaa diiday.
Waaye.
Dhulbahantana way iska garteenoo hadday lamayba kulminba, bartiina naga joogo kamayba gurinba.
Waa gartay.
Oo hadday la kulmi lahaayeen badda wax kasii daran bay noqon lahayd. Oo hadda wuxuu taagan yahay nimankaa saa ii markhaatiya, sidii ciyaalkeena kaasa ii markhaatiya, ma xasuusataa?
Nacam, nacam.
Dee adduunkana salaadiin iyo suldaan iyo guuleed iyo waxaa miyay yaqaanaan?
May.
Dee ninkii waxaasuu la shir tegayaa.
Waaye.
Marka intaasuma rabay inaan nimankaa sababta ugu dirayaa intaa tahay.
May, aad Aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah khayra kaasee, jazakallah khayr. Waa la garanayaa qofkan, waa la garanayaa.
Waa intaas ninka saa u fekeraya wey. Wuxuu moodayaa Gabilayo iyo beel caalami nala kulmaya.
Ina lillahi wa inna ilaihi, ila meeraanay sidii buu moodaya.
Halka wasiiro, dee wasiirada meesha le kuma haya, adugu dadka miisaan leh isaga dee cilmi ku dhaamo sida dee meesha caalamka loola hadlo. Ayuu salaadiin Caynaba dhaafi kari waayo, uu rabaa bal inuu adduun la hadla siiyo.
Sax.
Dee waa fashil.
Waa faji wey. Aad baad adeer umahadsantahay, aad.
Hayo Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya gacali.
Xaqiiqo aad sheegtay.
Adeero.
Oo xaqiiqa ah oo aad sheegi jirtay.
U sheeg adeer, u sheeg.
oo Qoboluf yahay.
Adeero, u sheeg.
Arrintaasoo ka mid tahay 5 sana dhegaysanayo dee hadal maalin ka duwan hadalka aad ilaa 5 sano kahor ku taagnayd ma arag.
Adeerow, miyaad aragtay carabkayga soo isbedelaya?
May, ma arag.
Waka.
Hasha.
Waayo adeerow, shandad yar bay wax ku soo qaadeen.
Maalmaha oran jirtay waxaa inamada yaryaroo habluhu ilaalinayaan walaaladooda. Maalin dhaweyd baa layla sheekeyn hablaha inamada yar markaanu dirayno hablaha ilaaliyo wallahi.
Waka.
Maalin dhexdaa mar dhexdaana waa adigii ka hadlaya lahayd inamada yaryare la diro oo habluhu ilaalinayaan baa la arki doonaa.
Waa run, bal ka war.
Oo macallimiintii iyo wixii baa laga baqayaaba.
Dee waa siday tahay.
Oo hadda hooyooyinkii werwer baysaa ugu jira. Markaa waa duni aakhirsaba weye ninkan dalkii waa waalay, diintii waa waalay, haddana waa taas Afriiqa lagu adimayu.
Inaa ta iigu daray wuxuu yidhi tii hore la hibanayay.
Ilaa iyo goorma surukii laga soo laabtaba masaajid iyo eedaan iyo maxaadiro iyo wacdi baa ka socday. Oo xitaa mid qaylayo aan tukan jirin baa markuu salaadaa maqlu odhanaya, alle wallahi shalay salaadu way iga tagtay, maanta aan u kaco.
Waa run.
Oo eedaankaa markuu maqlay dad badan qalbigoodu qoyaayo baraarugaa.
Waa run.
Wacdigaa marka de haddii wacdigii iyo eedaankii hoos loo dhigo,
Ha hey.
dee kii kusoo baraarugu jira qaad yar kaga mashquulay ee aan eedaanba maqalda sidaasuu kugu daynayaa. Oo waa sidaynu qurbaha ku joogna dee.
Waa sax.
Inaan eedaan maqal, inaanu dhaga xidhanay, inaan maxaadiro maqale, inaan waxba maqalaynu saacadun ku tukano, saacadun way gaadheen Allahu akbar dhehno. Marka wadankii diintii ma badqabto, dadkii ma badqabaan, dalkii ma badqabaan. Ilaahay hayna dhaaf.
Waa gartay. Waa ku yaraa sirdoonkii leexsanaayo. Waa mid sirdoonkii leexsanaayo. Dee ku yararaba wanigii soo qabtay moogta kii yara xundhurta qoyanay.
Haye.
Waraa, maxaad naga rabtaa? Hargeysa waa imanta kartaa. Walina adeer akishale aniga Hargeysa igu hanjabaya ka war be ku degto.
Sudaanta kale aan rabeen ka dulqa waxaan ku xasuustay. Bal reerkeena Isaaq la odhan jiray waxaa ugu dambaysay oo Carab lala tegey oo mar la lahaa Carab baynoo Soomaali bayna laga gaxayey.
Waa gartay.
Haddeerna irir baa hilib lagaga dhargayo, maalin kasta hilib la cunayo, dir iyo irir samaado hilib la cunayo.
Ay ay.
Oo cimaamadihii Waaheen
Laga bililqaystay.
Oo haddeerna Dir iyo Suldaan Siciid oo hadlayo lahaa irir baynahay, waynu seellay, waynu kala baahnay, oo dee calaacalayaa dhegaysanayay.
Waa nacnac weeyaan, markay kadan tahay bay la taqaan buu.
Shalayna waxaa layna lahaa Carab baa tihiin.
Ahey.
Halkee lagu wadaa reerkiisaa?
Waa adeer, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo diintii intiiba waa laynaga weerarayoo waxba inoo kacay, ummaddana xumihii bayna soo sara kacay. Insha Allah bismillaahi kariim khayr bay noqonaysaa, weynaynu ku adibaynaa xaqaana kule dhallinyaraa tihiin, kuwaasaa qabsanaya dhulka oo xaqii iyo dhaqankii soo celinaya.
Waa sidaas. Adna Suldaan Kanadiyaan baynu nahay ku dhaw shahaado Kanadiyaan noo soo samee.
Oo igu halle adeer, aad waaye, aad baan ku salaamaya adeer.
Duluca Kanadiyaankaasaa dhaaway.
Waa runtaa wallaahi. Aad baan adeer kuu salaamaya. Waaye, marka waxa weeyaan in maanta waynu aragnaa dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii. Waa kuwa dadkii qofka wax garanaya dee shaata ya dulmi in badan baynu isku haynay, in badan baa layna eryanayey, ma garanaysaa? In badan ayaa layna hayey. Mawlid, Mawlidow, Mawlid, Mawlid, waa Mawlid, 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 hello, Russia. Sug. Hello.
Mawlid.
Maad maqlay, Sultaan?
Haddaa lagu maqlayaa. Dee maya, samaacaddii baad geli ayaan geli kari weyday sidii maalintii dhawato. Bal sugaadaan samaacaddaan eegayaa, si wanaagsan ha lagu maqlee. Bal hadal, anigu maqli maayo. Ma maqlaysaan? Ma maqashaan? Maqli lagu maqli maayo adeer. Wado haddaba adeerow, adeer. Ha, Mawlid.
Baan idin salaamay.
Adeer, lagu maqli maayo. Haddaba si wanaagsan u wado abwaani, telefoonkii baan kugu dhaweeyey.
Waan gartay, adigu madi maqlayn?
Waa ku maqlayaa imika, si caadiya baan u furayo. Samaacaddii waad geli weyda, sida kale u wado.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo xertaadaba. Arrimahan dee ka soo kordhaya wadankii maalinba maalinta ka dambaysa, dhiilooyinka isxambaarsan ee faraha badan leh un baan doonayna inaynu ka hadalno.
Ka hadal, ka hadal adeero. Adeero, horta sideedan uu iska horraysiiye madaruufiska ee Wajaale wareegaya iyo DP World dekedeeniyo lala wareegay. Adigu ka hadal iyo waxaan uu wado iyo diidmadan uu diido oo uu leeyahay odayaashaasayga mas-uula.
War may, marka ugu horeysa horta dekadu de way iska iibsanay. Dadkana dee waxa weeyaan waa dad caadiya maaha dadka wadankii joogaan malaylayaaye, waa dadan qawaaniinta iyo shuruucda lagula dhaqmayo iyo waa dad iska juhala oo iska masaakiina oo qaar kuwa baabuurta wata ee wax raraana de waa dad un iska xamaaliin oo gaarigaas unba iskaga xamaashaan. Inay meelaha ka qaylqayliyaan iyo waxaas unbay garanay garan maayaan. Sharci baa la maraa dunida, sharci inkastoo sharcina meesha ka jirin, cadaaladina ka jirin, laakiin haddana dee waa intaasoo qof oo malyiina iyagoo qaylin oo buuqun bay dibdoodaba waxaa sharciga u mari karaan oo sharciga kaga shaqaysiin karaan oo garsoor iyo sharciga xitaa hadduu daciif yahay ay qasab kaga shaqaysiin karaan. 100 qof oo baabuur wata oo xamaaliin oo wax walba hadday maxkamadda iyo sharciga tagaan dee way u shaqayn kartaa. Dee haddii si kastoo sharci la'aan ka jiraan dema iyagaa iska indhigtari kara dadka oo xaqooda iyo xuquuqdooda iyo xamaalkooda iyo waxoodiiba ku waayey dekedoodii ay boqolaalka kun ee sannadood ka xamaalanayeen. Miyaad aragtay dekad intaasoo sannadood dad ka xamaalanayeen oo qaar ka awow ka awow iska soo dhaxleen oo xaq iyo xuquuq meesha kulahoo laleeyahay DP World baa meeshii timiyo rubadyaa la keenayaayo, idinka laydinma baahnaba kombiyuutarro iyo waxyaalo kalaa lagu shaqaynayayo oo dadkan xuquuqdoodii la duulsiyayo wadaniyiina oo wadankii xaq iyo xuquuq ku leh oo lagu dul shaqaysanayo. Ma la maqlayaa? Halow, waa Sultan, ma lay maqlayaa? Halow, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Waa Sultan, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Haa, bal soo qora, ma lay maqlayaa? Halow, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Codkaygu si fiican ma maqlayaa? Ya waxaan ku uri markaa dekada ku jooga waa dad iska habaaran oo iska dhibana, waxba ma kala garanayo. Waa talabaade waxa weeyaan xagga Saylacna waxa weeyaan wuxuu isaga iyo reerkiisa iskaga duuleen iyo inan yaroo dadkeedana ku kufsaday gabadh oo naasaha ka laadi. Waxa uu sameeyey ciidan booliisa iska qaato dad reer Ciisa oo beerahooda iyo dhulkooda iska duulay oo cid alaala cid ku qabanaysa oo dadkoodii lagu duulay oo yaa weeyaan iyaguna waxaasina waa cadaalad darrooyinka iyo waxaa markaa midda kale waxaa iska xidhan nin dhan oo boolisa oo kornayla oo dadkii khibradda ku lahaa waddankan saraakiishii booliska ugu waaweynaa ayaa ninkan booliska haysee dabagale la yidhaahdaa uu iska qabta. Waa cadaalad darrooyinka wadanka Wadanka wuu rogayaa. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee taageersanaa ee xildhibaan ku la yidhaahdaana intuu iskaga cararay markuu arkay markaa ninkan de wadankii wuu waalay, ninkan wadankii wuu waalay. Markaa in laga qabto ummaddan iyo wadanka asultan malay maqlayaa?
Haa haa.
Marka waxaan kuu sheegayaa dawadanka beerihii Ciise ee beri horena naga xayday baa loogu duul.
Waa garta.
Markaa waxa weeye wadanka dhibaata ka jirta, cadaaladda ka jirta, dulmigaa ka jira, ee xaybaa jira, wax sharciga meesha ka jirta ma jira. Sharcigaan raacaya mustaqbalka. Ciyaalkiibaa shaqooyinkii laga eegayaa, qofka baranayo adoogii iyo adeerkii iyo caaqilkii mooyaane dadka arabaa meesha.
Waa garta.
Inta waxaa la yaabay bareerkan Ciise ee layskaga duulay dhulkoodii iyo beerahoodii iyo
Sax.
Ee layska xidhxidhay. Yaa bandoo baa lagu soo rogay, bando.
Haa.
Tuulo galbeedka ku taallo Ciise u degaan oo Saylac iyo meelaha u dhow.
Haa.
Yaa.
Haa hey.
Oo waa dadka Ciise weeyaan, waa dadka dalkuna ka dilaacay ku jiro.
Haa hey.
Yaa.
Dee waa kii yidhi anigu waxaan ahay handicap, dagaal ma geli karo. Waa ninkii inanta jilibkii hirdinta la dhacaya naas ka qaniinay.
Dee waa kiiba askar iska kacay, wadho ninkaa maxaa loo dili waayey horta?
Dee waa taan la yaabanahay.
Yaa.
Nimanka Garxajis waxay eeganayaan ayaan garan lahaa. Waa ninkii inanta naas ka qaniinay.
Oo Ciisuhu maxay dili waayey?
Waa dilayaan iminka Ciisuhu, hadday bilaabayaan.
Yaa.
Hadday Ciise bilaabayaan. Codka adeer kaa gogo'aye. Samaacaddiina way geli weyday, codkuna wuu kaa xun yahay. Yaa. Marka waka, marka adeer aad aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay. Codkiibaa googo'aya, codkaagaa googo'aya adeero.
Imika.
Ha, iminka si wanaagsan bay kuu maqlayaane, wad.
Waxaan ku uri waxa weeyaan ninkan galbeedkii uu kusoo duulay oo niman Ciisaa dhulkoodii baa laga qaaday oo dagaal baa laga doonayay in iyaguna ridaan oo ciyaalkoodii laba inan oo inan yar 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 ba islaayay oo reerkan oo Sacad Muuse baa qayliyey oo deedna nin baa wuxuu iska soo kaxaysay 10 gaari oo bilaysa oo deedna 30 qof iska kaxaysay afduub caadiyadii.
Waa garta.
Waa gidhaash, gidhaashkii caadiga ahaa la oran jiray baabuurta waa la gidhaashay markay Goda iyo Qallaafo u baxaan oo laftu gidhaashay jirtay oo kale.
Haa hey.
Markaa dadkii baa la iska soo gidhaashanaya galbeed iyo bari iyo meel walba. Booliskii nin aan jaahil oo military waxba kala garanayn baa haysto, dadkii khibradda la'aana waa laga eriyanayaa, dadkii waa la iska xidhxidhanayaa. Qofkii aan waxba iska dhicin karayn weliba balikin dambe ee booliska Faysal Xiisle adee caamka ayaa la xidhee, ka waran iska xidhan.
Wakaasi ka war.
Ninkaas waxba iska dhici kari waayo, dadka kale masaakiintaana maxaad u malaynaysaa aan hadli karayn ee garsoor aqoone waxba aqoon.
Bal ka waran.
Yaa.
Waa cajaa'ib weeye.
Kaba buuraba beerka la iskala dhacayaa iyo meesha waa laisu xoog sheeganayaa. Waxa weeye ninkii ronow reerka u marka waxa weeye meeshan ninkii la isugu soo gaban lahaa iyo salaam la isu soo raaci lahaa, salaamo la isu soo fulo la isu noqon lahaa, de Muuse Bixiyo in banaanka laga eegto, dadka banaanka ugu soo baxaate isaga iyo reerkoodu.
Sax.
Yaa.
Waa garta.
Ila meesha dowladnimo la doonaya, dowladnimo ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Dowladnimadii waxa baabiiyey ina Biixi iyo dad waxaa ku hareeraysan.
Maya, shaar laysa soo xidhay noqotayba.
Waka iminka adeer haddaynu labadeennu ismaagno, mid baad la hadlaysaa, markaasaad oonaysaa ninka caynkaa iyo caynkaasa soo qaada oo caynkan gurigaygaanoo joogaa la imanaya niman diraysita.
Laba mijoodoo qaada dib waa lagula
Laba mijoodoo qaadaba ayaa darayskii dhammaa loogu shaqaynaya.
Dee ka waran bal waxaa iminka.
Ka waran, mee cajaa'ib ahay.
May, waa cajaayib wallah.
Ya.
Iminka dadkiiba de waa la kala shakiyo, qofba qofba imika daba gidaar liidka laysu wada raacaya.
Liidkaa laysu raacaya, liidka.
Ya.
Liidkaa laysu raacaya, nin waliba kakalusaa isaga eegaya kay cis xigeen ya.
Waa sheeka qaaxa ka socota meesha.
Sheeka qaaxa ka socota, sheeka qaaxa ka socota, waa lays cunaya, ninba ninka ka horeeya iyo ka dambeeyuu cunaya.
Dee markaa way iskuullada caadiga fajida way la wada bartaa.
Waa iskuulka fajida imika, waa iskuulkii fajida ayaa la dhigaya. Bal imika adeero sideed buu diray kowdhadee.
Waa gartay.
Saddex habar jeclaa.
Haye.
Saddex habara wala.
Haye.
Mid samaroona.
Haye.
Iyo kii yaraa ciidagale maalintii dhowta la sameeyey.
Waa riwaayad baa ka socota.
Adeero halkay wareegaalaysanayaan ma taqaanaa? Wajaale iyo agagaarkiisa xuduudina waa ku xidhan yihiin.
Socon way socon waayeen.
Waa socon waay dee, yaa lala koran baa la doonaya ma iyagaa la doonaya?
Dameeyaa doonaya, waxa weeye waa lalisoo diido, dhulbaanta dabadii diiday weeye hadhowtee.
Khiyaali baa lagu wareegaalaysanaya.
Hadda waxaan carruurtu iyo caamadu garanaysa weeye.
Wahaa ayaa lala wareegaya.
Waa goleed baan kuu salaam.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya. Waay, waynu aragnaa waxa weeye ninkii wuxuu la wareegaalaysanaya sideed oo Wajaale dhaafi kari la. Waxay horta nimanka Dhulbahante ilay bini'aadmigu marka uu kuu samro ee ku daawado ee ku daawado ee ku daawado ee ku daawado ee uu samro, marun buu soo jeestaa. Nimanka Dhulbahante maalinta ay tooseen, maalinta ay ahayd miyaa garanaysaa? Ma aha dadkan la leynayeen iyo waxan. Maalinta horta markii ugu horreeya Baarar Sameeye Qayaad guuto la odhan jiray 112aad yaa kala dhex fadhiday, hubkaa la isugu dhiib. Waa tii Kililka Shanaad lagu soo heshiisiiyey. Nabarradii iyagoo nabarradii qaba ayaa ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin ayaa tegey oo kii 3 bilood soo fadhiyey. Dhiig yar baa kala dhex galo, waxbaa ku kala birif yidhi. Siduu isugu diro ayuu yidhi: "Tuule heble, tuule heble waxa degan reer hebel. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo waxa degaya, maxay ahayd, waxa tuulada tegaya oo saacaddaa laga bilaabo laga waxaynaya reerka lagu yidhaahdo Jaamac Siyaad. Yaa ha tage Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad baa degi jiray," buu yiri. "Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya," buu yiri. Hadda dhigii ba kala dhex yaalla. Tuule heblana reer hebel baa degi jiro, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyahan baa wada degaya. Musaa Dhumaanta kacay yidhi: "Waariyaa, sawkan isugu keen dhiibay." Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani. Waa maalinta Dhulbahanta toosay. Hadda waa wallaahi maalintaasuu toosay Dhulbahanta, uu arkay dabargoyntooda in loo socdaba. Aanu la hadalnay waryaadha ee Dhulbahante, war idinku waxaa ku heshiin wadeen, wallahi inaa idin heshiisiinay. United Nation hadduu yimaado idinma heshiisiinaya. Wanagii nidhi ee aad ogeydeen, ee aad ogeydeen wixii ka dhacay, ee aad ogeydeen. Waa maalinta ay ugu darayd, yaa maalinta ay ugu darayd maalintaasay ahayd, yaa maalintay ugu darayd maalintaasay ahayd.
Waa maalinta ina Kaahin lala yaabay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay saaka oo nimayo saakay soo geliyey inaan idiin sheego xaqiiqada waxaan socda. Ninkani wuxuu doonayaa inuu afarta kooneba dab ka shido. Berbera waad aragtaan cabaadka ka socda, waad aragtaan Orori, waad aragtaan galbeed, waad aragtaan bari, meel kasta wuu oogay, wuu oogay, wuu oogay. Bal iminka sideedan uu muuseeyey 20 bay ahaayeen, 12 buu tuura, sideed buu soo reeba. Bal sideedan meehanaabaya Wajaale maqaadkiina Afdiinley ka baac mushtaraynaya yaabnay anagu de ummaddan in Ilaahay baabi'inayo. Korandhakh loo soo dira, korandhakle nimaan wax allaale wuxuu xeerinayaa jirin oo baaranooyo qaba oo fulaya oo balanbalaya, waa lay qaadayaaye, adduunyadii bay la soo hadashaye, maxaa kuu geeyey? Eeg, ninkani isagaan dhaafsiisnayn maalintii lasoo galay. Ninkani wuxuu ku wanaagsan yahay dilaalka dhulka, wuu yaqaanaa daaradda meesha jagada eedaa iyo tabiidaa wuu kala yaqaan, waa professional, waayo wuu xadaa oo ku qabsadaa dadka. Ee nin maamul loo dhiibo yaa nin maamul loo dhiibo waa xaaraan, laakiinse dilaalka dhulka inuu waxaa ku wareega yahay. Markaasoo wuxuu galay bado la yidhi waddan maamul, dee waa kala baqleeyey, bababakh bababakh, yaa marba koone kala dhacay, alambakha ubaale, marba meel buu hol buu kala dhacaya. Iminkay fuusha waddadii ha raqlayso, qab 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 qab, tallaabaduu qaadaaba mid lagu sii kala dareero. Dhulmaantina waa qaawiy, bilaa nigis buu kaga dhigay wixii laan la odhan jiray, way soo afjareen ben iyo balaayo iyo wixii aanu la wareegayn way soo dhammaystireen, finish it. Markaasaa beenbeen lala wareegaya, ya beenbeen baa lala wareegaalisanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, waynu aragnaa, waynu aragnaa waxaa socda, ma garanaysaa?
Inuu dhex seexdaa waa meeshaa guriga uu ka dhigtay ee ninku adeerka waxaana u dhiibtay ee uu saraakiishii ciidankana ula dhaqmay. Kii doqon iigu yeedhayey iyo kii nacas iigu yeedhayeyba xaq way igu leeyihin. Waxaan raali gelinayaa guud ahaan beesha, waxaan raali gelinayaa taageerayaasha Waddani, waxaan raali gelinayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee diidan maamulkan iyo habdhaqankiisa ayaan raali gelinaya. Anoo ka raali gelinaya dhinac istaaggaa dhinac istaagay, codkii aan ugu codeeyey xitaa baarlamaanka waa ku qoomaynaya.
Codkii aad u codaysay miyaa ee Kulmiye iyo madaxweynaha?
Dhinacanna weji aanu la hadalno oo aanu waxu sheegno oo waxaa wax ka jawaabay ama maqlaya dowladda madaxiyo mijamaanaan arag. Laakiin qof ku soo meeraysanaya, wasiir ku soo meeraysay, agaasimo ku soo meeraysanaya, nin taliya ciidano shacabkiisii ku meeraysanaya, kana xidha, kana qabta, kana ka hiiliya, kana wax siiya, dee adeer dalku saa kuma soconayo. Marka anu waxaan leeyahay, war aniga habartii layguma hadleeyo. Waxaa maanta unfortunate madax looga dhigay Dabagalo oo inay yaro military hayna mid yaro libida jawaabta ku tababaraysay ah oo aqoon ahaana darajada la ma waxaynu waxay ku qaatay sariir guto ee within 15 years.
Xildhibaane, dee dad badan oo sidaad sheegtay la socday in aad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u codaysay, in aad sidaad sheegtay doonaysa inaad wax soo jiido oo aad u taageertay dowladda, maanta waxay isweydiinayaan maxay tahay waxaan degdega iyo Khadarkuu ku kalifay inuu haddana mar kale yidhaahdo waxaan raaligelin siinayaa xisbigayga iyo taageerayaasheedii oo xisbigayga Waddani mabdigiisa baan dib ugu noqday.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, yaanay kugu durdumin, wadi kari weydaye, doorashada iska qabo. War afartii loo magacaabay beeshayda iyo annagu baa isla meeraysanay, ummadda waxba uma qabtaan, madaxweynahay matalaan, guulwadalnimay u dhaqmaan. Haddii laysira hadla oo weliba raggaan dhaleeceyn jiray odayaashaha ilaa shirka buurta, anigu waan odhan jiray inaga daaya, laakiin waxaan tiraa war malaad dembi baad ka gashay, way hagaagsanaya. In badan baa suldaankayga Axmed Cabdi Gudo aan ku hiifay oo iyo odayada aan ku hiifay, waxaa la war ka daaya.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta telefishanka ugu warramay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, waxa uu markii ugu horreysay sheegay in xisbiga mucaaridka ahaa ee Waddani ee uu ka soo baxay.
Iyo sidoo kale taageerayaashiisa iyo dadkii u codeeyeyba inuu raaligelin ka siinayo codayntii uu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye u codeeyey wakhtigii lagu hirdamayey doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Guun waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo uu sheegay inay tahay mid aan qaadanahaynin talo kasta oo loo soo jeediyo, islamarkaasina uu isagu ka daalay hadda. Xildhibaan Guun waxa uu taageerayaashiisa iyo sidoo kale dadkii eedeyn jiray muddadii uu ka aragtida duwanaa mucaaridka ugu baaqay in hadda uu Khadar Guun ka soo noqday taageeridii madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa.
Anigu waxaan ahay nin dee siyaasiya maanta, haddana waxaan ahay nin weyn oo dee odaya laxajeclo badanna kale Soomaali.
Aan intaasi nagaga filan. Ninkani waa Khadar Guun. Ninkani Toronu ka tegey, waa nin Garxaj soo ciidagalaa, waa raggii u ololeeyey Koran Dhakle, waa wisciil kaambeeya. Waayo wuxuu arkay meeshay ku socoto, meesha ay ku socoto ee qofkii in yari ku hadhay wuu garanaya waxaan socda. Intaa in leeg qofay ku hadhay inay baaba'ayso oo ay rogmanayso ayuu arkaa nin waliba, oo wax la yidhahda laan inaanay jirin ayuu arkay. Ninkii wax garanaya, ninkii dufan ursanayaana ee hambe sugayaana, dee wax weeye wuxuu arkaa way dhaqaaqda. Ya bal kii beenawaaska ahaa, beenawaaskiina xinif ee inanka yara gaadhiga u maydhay, ya inankii yaraa ee gaadhiga u maydhay dafirayey aan idiin geliyo oo been sheegaya, been isla soo taagay oo in ciyaal baan kala celinaya, ka celinaya, baadaya. Hadda dhegaysta beenawaaskii.
Qaxoontidoo ina yaroo gaariga u maydhay lacagta ay isku haystaan Cumar Sayid oo kale ku-xumayntiisa masalan, hadday isuma yaqaanaan qofkan, waxaa qofkiiba ka baqaya khayrkii inuu waxa khayrka loola jiray inuu qabto ayuu qofkiiba hadduu shaki ka galo waa mushkilad, laakiin shaki naga geli. Daraatii ka horreysay waa ina yar oo meel taagan oo alaab sita baa laba inanoo yar waan rawaxay markaa kowdii waxbayd waan rawaxay, baa laba kale ku soo carar, waxbay doonaya ka qaadaan inay inanka wax ka inanka dilaan oo wax ka qaadaan bay doonayeen. Gaadhigii baan joojiyey, waan ku degay, waan ka didiyey, bal meeluu kala yimi mid baa meelahan mobil la taagan. Waxaan ku maalin dambeed la leeyahay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ina yaroo gaariga u maydhay lacagta ay isku haystaan. Ya waa aragtay soo maa mushkilad.
Bal beenawaaska eeg hadda, wixii uu sameeyey buu doonaya inuu dafiro. Uu ku leeyahay damiirkaa ma leeyahay inan yaroo la dilayo, niman dilayaan intuu u dego uu ka celiyo. Wuxuu ku shaqaystaaba waa dulmi, waa kitaaba xoor, diintii iyo kitaabkiiba haya, qur-aankii baa ka ololaya wana cinif. Hadda waa ninkii inanka yara gaariga u maydhay dafirayey ilaa war naga tag yaa kuu dirsaday. Waxaasaa laysla soo qallidaya, la xishoon maayo, la gaban maayo, waxaasaa loogu shaqaynaya meeshii. Waa ragga waddanka baabiiyey wey. Hay-adda barkacayaashu haystaa hablaha yarare masiinkida Syria ka soo barakacay iyo Oromada ayuu habeen oo dhan gurtaa, ajaladay ka hayaan. Heega de heega muqdheer afka heega waxaan ahayn kuma hadli karo. Dhibaatooyinkan haysta magaca Habar Jeclana wuxuu doonaya inuu metelo, waa noocaasa lagu shaqaysanaya. Haddaba miskiinkii gaariga u maydhay yuu dafira. Aad baan kuu salaamaya, bal ka warrama, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Waxaas oo miidhan yaa laynoo keenaya, waxaas oo miidhan ayaa laynoo keenaya oo laleeyahay waa mas-uullo. Kaasi mas-uul ma noqonaya? Miskiinkii ama kabaa u baalasheeyey ama gaariga u maydhay markuu dafiro mas-uul ma noqonaya? Dabete beenis la soo kaaraco aan gabasho lahayn, wejiga biyihii iyo raxibihii waxii oo dhammi way ka dhammaadeen. Markaa ilmaadeerayaalo, meeshan waa lagu kala guurayaa, ninkanina wuu gabagabaynayaa, wuu dhammaystirayaa isaguna. Interpol iyo meelahaas alla heeg baa la geynaya isaga iyo wixii la socday iyo ciyaalkiisan caloolaha buuran, caloolaha buuran leh la geynaya, oo waad ogaan doontaan. Marka ninka caynkaas Ee caynkaa ku shaqaysanaya ee dadkaa u shaqaynaya meeshii malaa laysku haystay ee aroorina malaa waa lagu heshiiyey ayaan u malaynayaa. Aroori in lagu heshiiyey ayaan u malaynayaa, ma hubo in lagu heshiiyey baan u malaynayaa. Wax firigfiriga ma hayno, wax firigfiriga ma hayno. Marka waxaan leeyahay ciddan aatane Axmed Kaahin balay waxu soo qaadanayo waa kuwiina Kaahin dhalae barbardhaqsanee loo dabadeedkii maba hadlo imika baa lagaa yidhi waa block. Ya anigii buu beenaale igu sheegaya. Aabbihii iyo hooyadii baa beenaalaha, aabbihii iyo hooyadii ayaa ilmaadeerayaal beenaalaha. Wax allaale waxay ku hadlayaan, waayo xaaraantoodiiba dulmigoodii baa laga hadlayaayo ma adkaysan karayo, wuu ololayaa. Ya wuu ololayaa. Marka waa in loo garaya loki, haddii kale dee waayo xaaraan. Aabbihii baa xanjayare meel ugu dhegsan tahay, ya awowgii baa xanjayare meel ugu dhegsan tahay. Marka waad aragtaan inaanay ka dambaynayn koran dhaqle, koran dhaqle inaanay ka dambaynayn. 32 sannadood ayaa been loo sheegay dadka oo Ilaahay loo sheegay oo iyagu isu sheegay. Wixiiba waa soo dhammaadeen, xaqiiqadii unbaa lato waar heedhe xaggaynu ku soconnaa waar ina meeye unbaa ka dhacday meesha. Saa Ilaahay baan ku dhaartay, waa umar aad moodaysa yoomalkaaf inay soo toostose waryaalehe caynkan. Ya waa ninkaa dee aad arkayso ee doonaya Deni inuu ku maraateeyo maraato. Waxaan leeyahay maraatada Deni hana la wada hadal siiyo siduu uga dhigo Puntland iyo Somaliland baa Laascaanood isku haysataa. Dadkana goormuu Deni sii sheegay uu yidhi shaqa Ilaahay kuma lihin maamulkooda, waxay doonayaan ha samaysteen. Miyaan bere hore aanu Deni soo afjarin? Ciisaana caddeeyey inay ka dagaalamayaan. Adiguna walaalkii baad leedahay siduu ugu yimi ee Cumar Maxamed iyo Ciise Maxamed ugu yimaadeen. Markaasaa Faysal Cali Waraabe ka sheekaynaya Xamar bay ka dilaacaysaa, isagoo Xamar wuxuu kula hadlayey Hawiye dameerlayaal oo ay leeyihiin bisada Hargeysa ku nool baa dadka Xamar ku nool nolol dhaanta. Wixiyo duuban baa loo soo saaraya. Mise Daahir Calasu ayaa waxee ya halow halow haa ya
Susan.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waar aaladii baad ku jirtaa, aaladda hadda.
Maaladii baan ku jiraa.
Haa.
Ah, waaye waaye. Buufi buufi heegada heegada buufi.
Waay, waad aragtaan. Markaa waxaan idin leeyahay in aynu been ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagande inaynu ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. 32 sannadood baa laydin sheegayay been, Ilaahay been loo sheegayay. Waxay noqotay uun in guruub yari gurto meesha, inta kalena ay noqoto makhraati, inna la dulmiyo, inna lagu socdo, marba shaadh loo xidho, wixii oo dhan baa clear laga dhiga. Meel allaale meel loo socdo oo dadka loo wadaa la garan waaya. Dhallinyaradii baa kacday, siidhi bay la carareen, siidhi baa lagu laayay, siidhi yay la yaaceen, siidhi baa lagu laayay. Markaa ilmaadeerayaalo way dhammaatay, ihiin ahaa uhuun way dhammaadeen. Waxaa la marayaa alxaqiiqiya. Dhulbahantana wuu go'ay, maamul buu samaystay, isagiyo Maraykankii baa wada hadlaya, negotiation Dhulbahante iyo United States. Markuu qofku wax iska celiyo ee halkaa istaago, ina Biixina ma doonaya ciidan ku soo noqda, gooja cadday ku wada maranayaan. Ogaada, Dhulbahantana ma laynaya, iyaga islaynaya gaajiya haraad. Waayo hadday ku soo noqdaan wuu baqayaa inay beertii Cismaan Dacas ugu tagaan iyo madaxtooyada ugu galaan. In yar oo raaskiisaaba ku urursaday beerta Cismaan Dacas gariir. Inankiisii yaraana wuxuu yidhi amnigayga ilaali oo ina Kaahin madaxtooyada ha u soo degin.
Ya ninkiina Kaahin.
Maalin lagu dhaarsho.
Ya.
Cracker Barrel. Now this is cheese.
Marka waxaan idin leeyahay saaka waniyo cod waxaan doonayay inaan ina Kaahin markuu isku dhufanayey aan idiin soo geliyo isagoo isku dhufanaya. Ya ilmaada raya diinna halkaasaynu ka joognaa.
Inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid kooban oo aan ka badnayn 30 daqiiqo. Shan, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada. Shan, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka hore, waa inaanu adiminin oo uu iska joojiya adaankaa hore. Oo hadduu soo hambabaro oo soo tooso, waa inaanu odhan aadaankii hore maan adimin. Waa in laga baktiyaa casharada iyo muxaadaraadka sameecadaha dibadda masaajidada u dhow goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo hudheelada la seexdo. Waa in laga baktiyaa samaacadda dibadda oo la isticmaalaa samaacadda gudaha.
Bal hadda ilmaad hereero dhegaysta, eeg eeg, wuu ku darsanayaa goobaha caafimaadka iyo waxbarashada, isagaa ku darsanaya. Reasonka u socda waxa weeye hudheelada gaalada hurudu yaanay maqlis eedan. Inta loo socdaa oo keliya waa intaa. Eeg, waxbaa laguu muusaynayaa, labadan kale waa la iskaga darsanaya. Midda loo socdaa waxa weeye Joy halkay Joy Ciise halkay hurudo yaanay maqlin eedaankan. Ila kaatoliyadii weyneyd baa halkaa fadhide ee Nigeriyadahay. Wuxuu u socdaa ninkan Albani waa intaa un. Inta uu u socdaa waa intaa. Miyaanay cajaa'ib ahayn? Albani diinteennii weerar qaawan buu ku hayaa. Ninkani meel uu ka yimi dee waa maxaan, waa kuwii saxeexay jantar inuu ninna nin guursan karo, naagina naag. Ina Bixi baa saxeexay 62 baarlamaankii horaa ee Baashi calaamaa la kayf. 62 ayaa saxeexay, guurtiduna waa baasisay. Iminkana guurtidii baa leh 40 baanu haynaa qoomaluud. Hadda waa waxay baasiyeen. Ina Bixina waa ku duugay. Gabadhii baarlamaanka Soomaaliya maalintii dhowta leeri, berigii dhowta leeri, maxay tiri? Puntland iyo Somaliland ba jantar baa u saxeexan, maxaa Soomaaliya loogu diiday bay tiri. Waay, maxaa beenta horta Ilaahay loogu sheegaya? Maxaynu uga dhundhumanaynaa xaqiiqada? Puntland iyo Somalilandba waa saxeexayin, waayo DP World ayaa keentay Hindida iyo waxaan oo ya abadulciya wargo'doomiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay inaan idiin sheego. Sideedan meehanaabayana waxaan leeyahay, warardow guryihiinna iskaga alla calaama idinka ifiye. Ninkani wuu idin baabiinayaa, filim baa laydinku matelayaa. Xasanow, marna koofiyad baa laygu jeexjeexay, marna dembi iyo dunuub reerkaaga ku jira ka tali. Bal aan eegno si aayaha ummaddiina idin barata. Islaam dambe iyo wax dambe oo laydinku aaminaya Habar Awal wallaahi.